طموحنا غدنا والوعد والأمل، طموحنا جيل إلى العلا يصل.
طموحنا غدنا والوعد والأمل، طموحنا جيل إلى العلا يصل.
الحمد لله رب العالمين، وعلى عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku dhex jiraa kitaabkii alimaam Abu Bakr Alismaaciili Ashaafici raximah llah, kitaabkiisii uu kaga warramayay ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca iyo salafkii ummadda ictiqaadkoodii uu kaga warramayey. Shalay waxaynu soo aragnay muqadimadii aynu kaga warramaynay kitaabka iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo imaamka alifay kitaabka iyo ihtimaamka uu leeyahay ayaynu soo aragnay. Kitaabka magacyo dhowra ayaa lagu itlaaqaa, magacuna marna imaamka kitaabka alifay ayaa u bixiya kitaabkiisa magac, marna culimmada ku ijtihaado madmuumka uu ka warramayo iyo wuxuu ka warramayo iyagoo ku dhisaya ayay magac kala soo baxaan. Marka ictiqaadu ahli sunna waa lagu itlaaqay, ictiqaadu ahli lxadiid waa lagu itlaaqay, ictiqaadu aimati alxadiid waa lagu itlaaqay. Kullaha waa magac waaxida, waxaanay ka wada turjumayaan madmuunka iyo mawduuca uu kitaabku ka warramayo. Masaladii inoogu dambeysay kitaabka, nusakha qaarkood way isku khilkhilaafeen oo qaarba sibay u dhigeen. Nuskhadda anigu aan haystay waxay qoraysay inuu shiikhu yidhi: walaa yaquuluuna, odhan maayaan ahlu sunnuhu, ina asmaa'a Allaahi, magacyada Alle, kamaa taquuluhu, waa sida ay leedahay almuctasilatu iyo walkhawaariju iyo watawaa'ifu min ahli lahwaa ay leeyihiin, makhluuqatun, makhluuqo odhan mayno, ama ahlu sunnuhu sidaa odhan maayaan, magacyada Ilaahay waa makhluuq odhan maayaan. Cibaarooyinka qaarkood kutubtu waxay tilmaamayaan walaa yaquuluuna ina asmaa'a Allahi gayru llah, magacyada Ilaahay waa Ilaahay gayrkii. Waa masalo runtii ahluljadalka iyo ahlulahwaagu ay isaareeyeen. Alimaam Moxamed ibn Jariir Atabari, imaamka aimada Shaaficiyada ka mida, tafsiirkana leh, risaaladiisa Sariixu Sunnaha la yidhaahdo, masaa-isha uu kaga warramay ka mid tahay oo masaa'il lagu qabsaday oo soo dariday xilligoodii ayay ka mid ahayd masalada la yidhaahdo hal ilismu huwa almusama aw gayru lmusama, magacu ma musamaha laftiisa, qofkan uu musamaha u yahay, ciddan uu magaca u yahay, mise way kala duwan yihiin? Alimaam Ibnu Jariir Atabari wuxuu tilmaamayaa masaa-ishaasi iyo ka hadalkooda noocaas oo kale ahi caqli xumo inay daliil u tahay. Xilli buu ka hadlaya alimaam Ibnu Jariir Atabari, qarnigii labaad, sheikhan isku xilli bay ahaayeen, haba ka dambeeyo xagga geerideed. Sheikh Abubakar Alismaaciili isku waqti bay ahaayeen. Wuxuu ku tilmaamay masaladaasi xamaaqaad inay tahay, gelitaankaasina lafdigaasina lafdi mujmala inuu yahay, inaan lana ihbaatinaynin lana nafiyaynin, laakiin lagu gaabsanayo walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo aad iyo aada u wanaagsan, taasaa lagu kaaftoomaya. Taasina waxay daliil u tahay salafku ictiqaadka sida ay u ilaaliyaan, waxay ku taqayudi jireen alfaadda sharciga ay ku taqayudi jireen, waxyaabaha dadka mutakalimiintu soo dariyaan way diidi jireen. Hadda Ibnu Jariir Atabari oo qarnigii saddexaad noolaa ayaa wuxuu leeyahay waxaasoo kale in la isticmaalaa sax maaha, caqli xumada dadka qaarkood caqliga xun ay soo kordhiyeen ee ahluinxiraafka ayay ka mid tahay. Waxaanay dariico u tahay sidaynu tilmaami doono masaladan alqawlu bikhalqi alqur'aan, sidaynu tilmaami doono, oo ahlulinxiraafka sida muctasilada iyo cidda ka farcantayba ayaa waxay ku tageen inuu qur-aanku makhluuq yahay, sida aynu tilmaami doono. Qur-aankiina dee waxaa ka mida magacyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dee meeshaynu ka qaadanayba waa qur-aanka iyo sunnada. Marka waa in la yidhaahdo Allah waa makhluuq, magaca Ilaahay leeyahay, ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awal suura, awal aaya fii kitaabihi ayuu Alle wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka markaad tidhaahdo waa makhluuq, waxaa dee ka dhalanaysa Daatadii Ilaahay iyo magaciisa inaad kala saarto oo magacii Ilaahayna aad tidhahdo waa makhluuq, waa inoo iman doontaa masalada insha Allahu tacaala. Darsigeennii baynu sii wadanaynaa, wuxuuna shiikhu weli ku jiraa masaladii sifaadka. Wuxuu yidhi: wayuhbituuna, Ahlu Sunna way sugayaan, anna lahu inay u sugnaatay Alle wajhan, wejhi inuu u sugnaaday bay sugayaan. Wajhan waa ismigii inna, lahuna jaaru majruurkaasna waa khabarkii. Anna lahu wajhan ay anna wajhan, wejhi inuu lahu Alle u sugnaaday oo inuu Ilaahay weji leeyahay bay qirayaan. Wa samcan, maqal inuu Ilaahay u sugnaaday bay qirayaan. Wa basaran, arag inuu Ilaahay subxaana wa inuu u sugnaaday bay qirayaan. Wa cilman, cilmi in Ilaahay u sugnaaday bay qirayaan. Wa qudratan, karid iyo in wax la awoodo la karo inay u sugnaatay ayay qirayaan. Wa quwatan, awood inay Alle u sugnaatay ayay qirayaan. Wa kalaaman, hadal in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaaday oo sifada la sifatu lkalaam inuu Ilaahay leeyahay oo azali ahaanna sifa daatiyay u tahay. Oo sifaadka Alle waxa weeyaan sifaadka afcaasha ahi waxay ahlu sunnuhu qaacido u leeyihiin: hiya qadiimatu nawc xaadithatu alaaxaad. Ilaahay kalaamka ka sifa waa sifa daatiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama zuulin, laakiin hadalka uu Nebi Moxamed la hadlay Alle subxaanahu wa tacaala iyo hadalka uu Nebi Muuse la hadlay waa laba kala duwan. Marka Alle subxaanahu wa tacaala uu doono mashii'adiisay ku xidhan tahay, idaa araada takalam. Asal ahaana sifatu lkalaam buu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala. Laa calaa maa yaquuluhu, ay yuhbituuna ihbaatan laa calaa maa yaquuluhu ahlu zayq, ay laa yahbutuuna ihbaatan calaa maa yaquuluhu, ku duldhisan maa mid yaquuluhu ay odhanayaan ahlu zayqi, kuwa leexsan, leexsanaanta ehelka u ah, oo min almuctasilati muctasile ah iyo wagayrihim muctasilo gayrkood, oo inxiraafaadkan khaasatan sifaadka Alle iyo ismaaga Jahm ibnu Safwaan baa calanka u qaaday. Kadibna firaqii ka dambeeyey ictisaalka iyo kuwa la midka ah ayaa qoloba qolo ka sii qaadatay, qoloba qolo ay waxa weye wax ku khilaaftay, laakiin salka waxay ku haysaa caqiidatu Jahmi bni Safwaan. Laa calaa maa yaquuluhu, kii dushii ku sugi maayaan uu odhanayo ahlu zayqi, lunsanaanta kuwii ehelka u ahaa, oo min almuctasilati muctasile ah iyo wagayrihi muctasile kayrkood. Walaakin waxay ku sugayaan dhe kamaa qaala Allahu tacaala, sidii Alla uu yidhi: wayabqaa, baaqi buu ahaanayaa, wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisu baaqi buu ahaanaya. Wa qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: anzalahu, Alle Qur-aanka waa soo dejiyey, bicilmihi, cilmigiisa iyadoo uu ku lamaanan yahay oo uu cilmigiisa yahay baa Alla soo dejiyey. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi: walaa yuxiituuna, koobi maayaan, bishayin ay shay-an, shayna koobi maayaan, min cilmihi ay min macluumaatihi, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu Alle og yahay ma koobayaan shay ka mida, ilaa bimaa mid mooyo shaaa Alla uu doono inuu ogeysiiyo. Wa qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: falilaahi, Alle waxa u sugnaaday, alcizatu, ciza u sugnaatay, jamiican, dhammaanteed. Waxa weye ciza noocay doontaba ha noqoteen, Alle ciza u sugnaatay. Wa qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu yihi: wasamaa'a, samadii, banaynaaha ay banaynaa, waanu dhisnay, asamaaa, samadaanu dhisnay, banaynaaha, waanu dhisnay, biaydin ay biquwatin, awood baanu ku dhisnay ba Alle yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu yihi: awalam yarow, miyaanay arkaynin, ana Allaha Alle inuu yahay alladii kii, ana Allaha Alle inuu alladii inuu kii yahay khalaqahum, iyaga abuuray, huwa Alle ashaddu inuu ka daran yahay, minhum xaggooda, quwatan, xagga quwadda inuu ka awood badan yahay miyaanay garanaynin oo arkaynin? Wa qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu uhi: ina Allaha Alle huwa Alle alrasaaqu, waa risqi, waxa weeyaan waa quudiye, Quudintiisu ay badan tahay uu khalqigiisa irsaaqayo. Dulquwati, awood miduu saaxiiba weeye, almatiinu, mid adag weeye oo qawi ah, quwadiisu ay adag tahay. Fa huwa alle tacaala sarreeye dulcilmi, cilmi miduu saaxiiba weeye, waalquwati, quwad miduu saaxiiba weeye, waalqudrati, karitaan miduu saaxiiba weeye, waasamci, maqal miduu saaxiiba weeye, waalbasari, arag miduu saaxiiba weeye, waalkalaami, hadal miduu saaxiiba weeye. Sifaadkan dawaa'ifta qaarkood ayaa iyagu qira oo suga, oo waxa weeyaan toddoba sifo oo ay ka mid yihiin kuwan uu sheikhu tilmaamay, dawaa'ifta qaarkood ayaa suga. Laakiin sugidda ay sugayaan ma aha, ma laha kitaabka iyo sunnadaana tusay, ee waxay leeyihiin caqligaana tusay sidaa. Wa hada farqiga udhexeeya marka Ahlu Sunna iyo keyrkood waa farqiga. Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin sifooyinkan iyo magacyadan caqligu nama tusino, caqligu isagu ma aha shay baacitha ma aha, ee waa aalatu takliif weeye, ee waxayna tusay waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii ummadda ayna tusay, oo horeynu taa usoo taqriirinay. Waa ta kale waxaa lagu odhanaya alqawlu fii bacdi asifaati kaalqawli fii bacdiha. Haddii aad qaar sugtay oo aad tidhi caqligaa tusay, dee kuwa kale lafteeda caqliga diiday waa kee? Waa caqligayga odhanaya. Dee caqligaagu ma miisaanba? Haddii caqli loo noqdo, biayi caqlin tuusanu shariica, caqliga shareecada lagu miisaamayo xakamka u noqonaya waa kee? Marka sifaadka qowl baab waaxida bay wada marayaan, baab waaxidana waxaa wada mariya dadkii cumdada ka dhigtay iyo cuskashada ka dhigay kitaabka iyo sunnada. Hadday weji noqoto, hadday gacan noqoto, hadday samci noqoto, hadday basar noqoto, noocay doontaba, kulluhaa nuhbituhu. Limaada nuhbituhu? Liana alkitaaba wasuna dalla cala dalik. Kitaabka iyo sunnada ayaa sidaa sheegtay, ayaa sidaa inoo sheegay. Wa qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: walitusnaca calaa cayni, qisadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Walitusnaca ay liturabba, si lagu tarbiyadeeyo, calaa cayni ay bicayni, ishayda iyadoo ay kula jirto. Usluubkaas sidaynu shalayba tilmaamnay, usluubkan daahirkiisa iyo siyaaqiisu waxa weeye xifdigayga iyo waxa weeye ilaalinta aan ku ilaalinayo iyadoo aad ay kula jirto, laakiin waxaa ku lamaan ihbaatu alcayn baa ku lamaan, sababta oo ah cibaaradaas luga alcarabiya qof aan indha lahayn hadduu adeegsado maciib bay noqonaysaa, hadalku maciib buu noqonaya. Laakiin marka la adeegsadaa waxaa laga gartay dalaalat luzuum in ihbaat alcayn la sugayo. Marka qofku wuu odhan karaa markuu fasirayo bicayni waxaa looga jeedaa bixifdi wa ricaayati, laakiin waa inuu sugaa maca dalika ihbaat alcayn lilahi jala wacala. Wasnac ilfulka biacyunina wa waxyina. Wasnac, samee, waa qisadii Nebi Nuux. Alfulka, doonta samee, biacyuninaa, araggayagu isagoo uu kula jiro, iyo wa waxyinaa, waxyigaanu ku waxyoonayno sababtii ku samee. Marka biacyuninaa waa la jamciyey, bicaynina waa la ifraad bay usoo aroortay. Nusuusta kalena waxay ku soo aroortay iyadoo tatniye ah. Sida sawaabkaahina waxa weye in Ilaahay loo sugo laba indhood in loo sugo. Laakiin mushkiladda haysata dad badana waxa weeye ishtiraagii lafdiga ayaanay kala saari karin. Laba shay oo lafdiga magaca ka wadaaga, laakiin xaqiiqadoodu ay bayna asamaa'i waalardi u jirto, ayay isku khaldaan. Iminka rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam buurta Uxud markuu ka warramayay: jabalun yuxibuna wa nuxibuhu. Waa buurna jecel, annana waanu jecel lahay. Haddii qofku yidhahdo oo buurtu sida waa u jeclaan karaysaa, adigu lafdigan ha eegine, waa shay isaga u gaara. Waa qofkii aynu shalay sheegnay kale yidhi: anigu haddii la yidhaahdo gacanta quraanjada ama lugta quraanjada iyo lugta maroodiga, anigu lugta maroodiga un baan garanaya, quraanjo lagu garan maayo. Haddaba haddii khalqigii oo isku mid oo wada makhluuq ah tafaawut u dhaxeeyo, iyagoo magicii wadaaga, haddii tafaawudka cadiimka u dhexeeyo, tafaawudka bayna alkhaaliq waalmakhluuq acdam.
Sidaa daraaddeed laa yalzam inaad sifo Ilaahay u sugto inaad ictiqaadiso tii khalqiga oo kale inaad ictiqaadiso. Hada tasawur baaba dalaal ah, waayo shay kastoo aad tasawurto, kullu takhayulaatin tasawarta faallahu bikhilaafihi, sababtoo ah waa farq bayna alkhaaliq walmakhluuq udhexeeya. Sida daatada Ilaahay adigoo sugaya daatadii Ilaahay, khalqigiina daato u sugaya, labada daato aanay isku mid ahayn oo lasoo qiyaas qaadan karin, kadalika waxa weeye sifaatkuna waa la mid. Alqawlu fi daati kalqawli fi sifaat, alqawlu fi sifaat kalqawli fi daat. Wa qaala Allahu tacaala: xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu ka maqla. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Ilahay baa loo idaafeeyey. Idaafadaasi waa idaafa xaqiiqiya, wa idaafatu sifa ilaa mawsuufiha, ciddii ku sifaysnayd loo tiirinayo weeye. Wa qaala Allahu tacaala: wakallama Allahu Muusa takliima. Wakallama waa la hadlay Allahu alle Muusa, nabiyullaahi Muusa, takliiman. Masdar baa la soo celiyay iyadoo lagu tawkiidinayo ficilkiisa, iyadoo laga saarayo majaas laga saarayo. Sideedaba qawaacidda fiqiga lagu dhigta waxaa ka mid a ee madaahibtu ay isla waafaqsan yihiin ee qawaacid ulkuliyaha ka mid a ee waxaa ka mid a alaslu fi lkalaami alicmaal. Kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam iyo kalaamka mukalafka ah, qofkii aan waalayne mukalaf ah, caruur iyo sabina aan ahayn, asalkooda kalaamkooda waa in la shaqo geliyo oo aan la ihmaalin. Dee waa daystii aan shalay idiin sheegayay, hadalkii Ilaahay ee Ilaahay yidhi wakallama Allahu Muusa takliiman, inaad tidhaahdo macnaha mama fahmayo anigu. Lafdi hadalkuna sidiisaba hadal lama yidhahdo, cuqaladu way isku waafaqsan yihin inaan hadal la odhan ilaa inuu yeesho sawt iyo xuruuf inuu yeesho mooyaane, macnana xambaarsan yahay. Hadal inaanu ahayn wixii aan intaa ahayni inaanu hadal ahayn cuqaladu way isku waafaqsan yihin, Carab iyo cajamba. Qof iska aamusa haddaad tirahdo wuu hadlay, ka waran? Wuu hadlay, waan arkaa, wuu hadlay, guduhu ka hadlay. Goormaad odhanaysaa wuu hadlay? Idaa nataq. Cuqaladu way isku waafaqsan yihiin, anu majaaniinta kumaan darin. Qof caaqila oo hadal markuu leeyahay hadal qofkuu ku hadlay, hadalkii waa in la maqlaa, xuruufna uu yeeshaa, lafdina uu yeeshaa, macnana uu ka dhashaa. Marka Ilaahay waxa weeye qaacidadaasi waxay leedahay asalka kalaamka waa in la shaqo geliyaa. Haddii sida loo shaqo gelinayaana aslan waa in horta xaqiiqada lagu xambaaraa, xaqiiqadii lugawiga ahayd ama xaqiiqadii sharciga ahayd ama xaqiiqadii curfiga ahayd. Xaqaa'iqdu waa saddex: xaqiiqa sharciya, xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiya. Xaqiiqa lugawiya, iminka salaadda haddaynu soo qaadno, salaaddu waxay leedahay xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa sharciya. Xaqiiqa lugawiya asalaa hiya ducaa, laakiin sharcigaa rarayo xaqiiqa sharciya jirto. Salaadu duca ma aha, waa afcaal iyo aqwaal maqsuusa muftataxa bitakbiir, mukhtatama bitasliim. Daabadu fii asli luga alcarabiya waxa leeyahay kullu maa yadubu cala alardi fahuwa daaba. Inagu daabbaynu nahay, dawa min dawaabi alardi baynu ka mid nahay, laakiin xaqiiqa curfiya daabadii waxay ku qayday maa laa yacqil, oo dee looma hadduu qofka yidhahdo daabbaan arkay, la tasawuri maayo inuu arkay qof lugaynaya, ee xayawaan inuu arkay baa loo curfigii baa marka xadiday. Marka asalka kalaamka waa in xaqiiqada lagu qaado, xaqiiqadii uu lahaa curfi, lugawi, sharci. Haddii xaqiiqadu tacadurto ayaa lagu loo wareegayaa majaaska, laakiin xaqiiqadiioo joogta majaas u wareegayaa hadalkii maad icmaalin. Haddii xaqiiqo iyo majaas labadaba midnaba lagu qaadi kari waayo tacaduro, markaasaa la ihmaalinayaayo hadal hadayaana buu noqonaya, hadayaan ayuu noqonaya. Ayib. وقال الله تعالى: وكلم الله موسى تكليما. وقال تعالى: إنما أمره إن كلام ما هي alle arrinkiisu إذا أراد شيئا shay haddii uu doono أن يقول lahu ay qowluhu weeye inuu ku yidhaahdo lahu isaga uu ku yidhahdo kun oo fayakuunu, dabadeedna uu ahaado. Aayaadkan isdaba dhigay dhammaantood sifaadkii uu inoo sheegay qaar ka mida ayay adilo u yihiin, waanay fara badan tahay. Khulaasadeeduna waxa weeye sifaadka haddaad badbaado doonayso.
Lixdii dabar ee shalay darsigii hore aynu ku sheegnay inaad qaadato, inaadan hadalkii Ilaahay aadan diidin, aadan leexin, aadan ta'wiilin ta'wiil aanu hadalku xambaaraynin, aadan tashbiihin, aadan tamhiilin. Dabaradaa haddaad isku qaydo tanju biidn illahi tacaala. Uma qaala raximah llahu tacala ihbaatu lmashii'a, mashii'ada sugisteedii. Halkan wuxuu kaga warramayaa, kitaabku aada uma habaysno, iskuma xigxigaan mawaadiicdu, wuu isdhex gelgeliyey shiikhu, laakiin halkan laba masalo uu kaga warramay iyo masalo dambe oo inoo iman doonta. Saddexdaa masalo wuxuu kaga warramayaa qadarka. Marka qadarka intaynaan akrin, hadalkiisu uu kooban yahay, qadarkaynu ta'siilinaynaa wuxuu yahay. Qadarku wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka ah, arkaanta iimaanka ee lixdaa buu ka mid yahay. Qadarkuna waa ficilkii Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Qadaa iyo qadar baa la israaciyaa mararka qaarkood, alqadaau waalqadaru. Qadaagu waa intihaa min ashay wa tamaamuhu fii lugati alcarab, qadarkuna waa min altaqdiir. Labadoodaasi haddii laysku lamaaneeyo oo iyagoo wada socdo la sheego, laba macnaa lagu kala xambaaraa. Haddii mid la sheegana ka kale wuu soo hoosgelaya. Labadubana waxay ku saabsan yihiin ficilkii Ilaahay. Ayib, oo waxaa la yidhaha ida ijtamacataa, kelmaday ka mid tahay la ida ijtamacata iftaraqataa wa ida iftaraqata ijtamacataa. Kelmadaha qaarkood hadday isu yimaadaanna way kala tagaanoo laba macnaa lagu kala xambaaraa. Haddii mid la sheegana ka kalena wuu iska soo hoosgalaa. Shiikhuna wuu inoo tilmaami doonaa sida islaamka iyo iimaanka oo kale. Haddaba haddii la kala qaado, culimmadu waxay ku magaceeyeen macaani kala duwan. Macnaha ugu dhow waxaa ka mid a sida Xaafid Ibnu Xajar uu doortay raximahullah, qadarka waa in la qadaaga waa in la yidhaahdo waa xukmu llahi fi lazal, xukunkii Ilaahay uu xukmiyey kownkan wixii ka dhacaya inuu xukmiyey oo uu qoray oo uu doonay, kaas ayaa la yidhahdaa qadaa. Qadarkuna waa wuquucu lmaqduuri kamaa qadarahu Allah caza wajal. Iminka tusaalahaan oo kale, darsigan inaynu fadhiisanayno magaalada Jigjiga jaamica, kitaabkan aynu hor fadhiisanayno, Ilaahay baa qadaray qadaa'an, wuu doonay, wuu qoray. Inagoo imkaan ogay intaynaan isu iman, maktuub buu ahaa. Inuu sidii loo qoray u dhacona qadar baa la yidhahdaa. Marka darsigani intaanu maanta qabsoomin qadaa buu ahaa, maanta maadaama uu dhacayna qadar weeye. Walidalika maxaa nabigu alayh isalaatu wasalaam, fain asaabaka shayun falaa taqul low anii facaltu kada wakada walakin qul qadar Allah. Yani shaygan dhacay qadar baa lagu magacaabay, horaa loo qadaray, qadarkii hore loo xukmiya baa sidiisu u dhacay. Ayib, taasi waxaa ka macnaha ahlu sunnuhu qadarka markay sugayaan waxay rumaynayaan wax kasta oo kownkan ka dhacaya in afar qodob uu wato. Kow, Ilaahay baa abuuray wax kasta oo kownkan ka dhacaya, khayr iyo sharba. Ilaahay baa ogaa inay sidaa u dhacayaan tafsiilan iyo ijmaalan, labadaba Ilahay subxana wa tacala wuu ogaa. Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa doonay. Afartaas macne oo laysku daray baa waxaa ka soo baxa aliimaanu bilqadar, qadarkii in la rumeeyey. Cilmiga Ilaahay adilo fara badan baa u daliila Ilaahay inuu ogaa wixa dhacaya iyo wixii dhacay iyo wixii dhici doona iyo waxaan dhicin oo mustaxiila hadday dhacaan siday noqon lahaayeen. Bal badaa lahum ma kanuu yukfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canh wainahum lakaadibuun. Gaaladu qiyaamaha markay yimaadaan ayaa waxay tamaniyaan adduunyada in lagu celiyo. Adduunyada lagu celiyaa Ilaahay ma doonin, shay dhacayana ma aha. Haddana Ilaahay wuxuu og yahay haddiiba la celin lahaa waxay samayn lahaayeen. Marka cilmiga Ilaahay waa caam, waa shaamil, yatacallaqu bilmacduumaat wa bilmawjuudaat, iyo waxaan dhacayninba hadday dhacaan.
Marka cilmiga in la rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ogeynini inaanay kownka kaba dhacaynba. Qodobka labaad, inuu qoray. Kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iq, xadiidka fi saxiix Muslim, kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfi sana. Ilaahay wuxuu qoray waxa ka dhacaya kownka intaanu samawaad iyo arlaba abuurin 50,000 oo sannadood ka hor baa Ilaahay qoray. Shay kasta oo dhacaya Ilahay subxana wa tacala wuu qoray, lawxulmaxfuudka ayaa lagu qoray. Kaasina waxa weeye waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, inuu doonay, mashii'atuhu subxaanahu wa tacaala. Doonitaanka Alla doonayna wax kasta oo dhacaya khayr iyo sharba Ilaahay isagaa doonay. Qodobka afraad, inuu abuuray makhluuqa iyo waxay samaynayaan. Xarako kastoy makhluuqu samaynaya Ilaahay baa abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, ay wamaa tacmaluunahu. Ilaahay baa idin abuuray idinka iyo waxaad samaynaysaanba. Marka afartaas rukni martabadood buu qadarku leeyahay, mid kastaaba tafaasiil buu u baahan yahay, lakiin waqtigu inoo saamixi maayo. Haddaba waxaynu isdul taagaynaa cilmiga qadariyo. Ahlu sunna laba qolaa khilaaftay oo labadaba waxa weeye magac ka wada dhexeeyo, qadariya la isku yidhaahdaa. Labadaa qolo marka la sii qaybiyo, qadariyatu nufaat iyo qadariyatu mujabbira. Qadariyo iyagu diiday iyo qadariyo aamintay, qolada jabriyada loo yaqaano ee yidhaahda addoonku maba laha, isagu doonisba maba lahaba. Abyaad aada u qiimo badan baa Imaam Shaafici leeyahay oo ku saabsan mashii'ada iyo ihbaatkeeda. Awal Qur-aankaa sheegay, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu in lam tasha lam yakun, khalaqta lima qad calimta, fafi lcilmi yajri alfataa walmusin, fadaa mananta wadaa khadalta wadaa acanta wadaa lam tucin, faminhum shaqiyu waminhum saciid. Wuxuu yidhi imaamku raximah llah: Ilaahayow waxaad doontaa wuu ahaadaa, aniguba yaanan doonini, aniguse waxa aan doono ma ahaado haddaadan doonin. Ma axlaa hada alkalaam. Imaam Shaafici hadalladiisa iyo mawaaqiftiisa iyo xujajkiisa waxaa la odhan karaa aimada ahlu sunnaha waa imaamka ugu xujajka badan ee ugu quwada badan xujadiisu. Kutubtiisa haddaad akhriso, ilaa ay culimmadu yidhahdeen Imaamu Shaafici wuxuu ka mid yahay culimmada hadalkooda af Carabiga ay ku hadlayaan la ixtijaajo, sababta oo ah isagoo yar ayaa loo diray baadiyaha, dabadeedna luqadii Carbeed buu si fiican u tamakunay. Marka xujajkiisu waa qawi. Wuxuu yidhi: Ilaah waxaad doonto, anigu yaanan doonin be wuu ahaadaa, aniguse waxaan doonaa haddaadan adigu doonin ma ahaado. Addoommada waxaad u abuurtay waa khalqigii, wixii adigu aada ogeyd baad u abuurtay. Cilmigaa iyo ogaalkaaga aada og ayaa ka weyn iyo ka yarba ku dhex socdaan, cilmigaaga ku dhex, wax cilmigaaga ka baxsani ma jirto. Kaa waad u kaalmaysay, kaana waad hoojisay, kaa waad waxbaad siisayoo kaana waxba maad siin, kaa shaqi baad ka dhigtay, kaa saciid baad ka dhigtay. Qadarkiibu halkaa ku khulaaseeyey Imaam Shaafici raximah llahu tacala. Afartii rukni ee qadarku lahaa kitaabadii un baa ka maqan, kitaabadana waa la garanaya. Dawaa'ifta xilligii saxaabada soo baxay waxaa ka mid ahaa qolo diidaysay cilmiga Ilaahay, waana qolada Ibnu Cumar la weydiiyey xadiiska sidiisaba la yihahdo xadiisu Jibriil ee xadiisu Cumar caanka ku ah. Ibnu Cumar baa nin u yimid, wuxuu yihi: meesha Ciraaq la yhahdaan ka yimid, dad baa soo baxay qadarka diidan oo la Ilaahayba ba waxaan dhacaya, Ilaahay wuxuu ogaadaa markay dhacaan, walciyaadu billah. Addoonka iyo Ilaahay waa isku mid, markaa uu sameeyo addoonku ee uu ogaaday baa Ilaahayna ogaaday. Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: kuwaa waxaad u sheegtaa aniguna inaan beri ka ahay, iyaguna beri iga yihiin, salaad kastoy tukadaanna Ilaahay ka aqbalay. Dabeedna wuxuu sheegay xadiiskii, xadiiska Cumar ee tawiilka ahaa ee qadarku ku jiray.
Qolada labaad marka qoladaas way inqiraaday. Qolada Imaam Shaafici laga soo naqliyey inuu yidhi: khaasimuuhum bilcilmi fain aqaruu faqad khusimuu wain ankaruu faqad kafaruu. Cilmiga kula dooda, war Ilaahay waxaan ma ogaa. Hadduu yidhahdo maya, faqad kafara. Hadduu yidhahdo haa, faqad guliba. Laakiin intii dambe qoladaasi way inqiraadayoo way baaba'een. Sida loo badan yahay marka waa dadka diidan labada qole ee diidan mashii'ada iyo khalqiga. Addoommadu khalqigu waxaanay samaynayeen iyagu abuureen iyo in Ilaahay abuuray iyo Ilaahay inuu doonay iyo inaanu Ilaahay doonin, laba daraf baanay kala tageen. Mushkiladooduna waxay kaga dhacdeen laba qodob keliya faqad. Labadaa qodob baanay fahmin. Qodobka koowaad, doonista Alle iyo jacaylka Alle ayay kala saari kari waayeen. Wax kastoo Ilaahay doonaa maahay macnaheedu inuu jecel yahay. Iminka oo deedna ahlu sunna waxay kala qaybiyeen iraadadu inay tahay laba nooc: iraadatun sharciya iyo iraadatun kowniya. Waxa lagu kala garanayaana waa maxabada iyo wuquuca. Iraadada kowniga ahi maxaba lama laazim uma aha inay kulmaan. Iraada sharciya iyo iraada kowniyana waa suuragal. Iminka islaamu Abibakr iyo islaam Abijahl haddaynu soo qaadano, Abubakar inuu islaamo, labadii iraade islaamnimona uu ku dhinto, labadii iraadaba way ku kulmeen. Ilaahay kownan buu u doonay, wuxuu Ilaahay kownan u doonaana waa sidii uu doonay waa inay u dhacaan. Iraadada kownkahi waa laazimatu lwuquuc, cid is hortaagi kartaana ma jirto. Marka islaamnimadiisu maadaama ay xasishay oo islaamnimo uu ku dhintay Abubakr radia Allahu tacala canhu, waxaynu leenahay iraada kowniya taxaqaqat, iraada sharciyana way ku jirtayo iimaanka de Ilaahay wuu jecel yahay, walaa yardaa licibaadihi alkufr. Kufru Abi Jahlna inuu gaaloobo Ilaahay wuu doonay, laakiin Ilaahay kufriga ma jecla. Marka iraadada laga helay kufru Abi Jahl waa iraadadii kowniga ee sharcigii maaha. Ta sharciga maxabbaa la socota, inay dhacdana waa laga yaabaa, inaanay dhicinna waa laga yaabaa ta sharciga. Ta kowniga ahna maxaba shardi uma aha, laakiin waa laazimatu lwuquuc. Labadaa marka la kala farqin kari waayey baa marka laba daraf ay kala tageen, oo qolana ay yidhaahdeen addoonku mashii'aba ma lahaba, addoonku ficilkan uu samaynayo, uu tukanayo, uu soo juudayo, soomayo, iyo geedkaa dabayshu ay wado, ama waxa weeye qofkan gariirtada leh ee gacantiisu saa u kurbanayso, ma isagaa ruxaya? May, doonista maaha. Idan waxay salaadan aad tukanayso iyo geedkaa dabayshu waddo waa isku mid. Oo qolada Jabriyada la yidhaahdo, oo waxay yidhaahdeen waxa dhacayaaba kullaha waa ficlu llah caza wajal. Sababtoo ah waxay yidhaahdeen dee waxaan oo dhan Ilaahay baa doonay, Ilaahayna wuu jecel yahay, sidaa daraaddeed ficilka o dhan wax o dhan ba Ilaahay baa leh. Qolo kalena waxay yidhaahdeen maye, addoonku ayaa doonista leh, ficilkiisana isagaa abuurta, Ilaahayna ma og, Ilaahayna waxa weeye ma doonin, Ilaahayna ma doonin. Nin culamo raggaa ka mida ayaa waxaa la yidhi oday reer miyiya u yimid isagoo masaajid darsi ka akhriyaya. Markaasuu, adeer, neef geela baa iga lumay, ii ducey Ilaahay ii soo celiyo. Markaasuu, Ilaahay neefkaa geela inuu doono maad inuu lumo maad doonin, adigu wuu iska lumay, Ilaahay oo u soo celi addoonkaa neefkaa geela. Deed maxaa yidhi, ducadaada uma baahniye, iga tag. Wuxuu waayo mise waayo dee waxaan ka baqayaa buu inuu Ilaahay imika doono inuu soo celiyo neefka geelina uu doono inuu soo noqon waayo. Ilaa markii horeba haddaad tidhi Ilaahay ma doonin, isagaa iska lumay, dee waxaan ka baqayaa haddana haddaad tidhaahdo Ilaahay soo celiyo, Ilaahay uu doono inuu soo celiyo, isagiina uu soo noqon waayo. Marka mashii'adii khalqiga ayay haalib ka dhigeen. Mashaa khaladkuna wuxuu ku sugan yahay labadaa qodob oo la kala farqin waayey, maxabadii iyo iraadadii. Qodobka labaad ee ku salaysan yahayna waxa weeye faacilkii iyo mafcuulaadkii oo iyadana la kala farqin waayo. Ficilka addoonkaa loo tiiriyaa, ficilka addoonkaa loo tiiriyaa, isagaa tukaday, anta aladii sallada. Walidaalika baa ciqaabka iyo thawaabka uu ficilkaaga ku xidhan yahay, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ficilka isagaa loo tiiriyey.
Ficilka isagaa loo tiiriyey, laakiin ficilkiisu wuxuu murtabit ku yahay doonista Alluu ku yahay. Idan labadiiba marka waa la jamciyey, ficilkana addoonkaa leh, mafcuulaadkana Ilaahay baa abuuray. Marka afartaas rukni ee qadarku leeyahay in la ilaaliyaa waa lagama maarmaan oo sidaa loo caqiideeya. Taana waxaa ku ururaysaa adiladii sharciga ayadee masaladan ka warramaysay oo dhan ayaa kulmismaysa. Haddii kale qofba daraf buu ku tegaya. Marka masaashaasu ka warramaya wuxuu yidhi: wayaquuluuna, waxay odhanayaan ahlu sunne, maa mid bay odhanayaan yaquuluhu uu odhanayo maaga almuslimuuna muslimiintu biasrihim ay bijamiicihim dhammaantood ay odhanayaan, oo ah maa shaaa allahu wixii alla doono kaana wuu ahaadaa, wamaa lam yasha waxaanu doonina laa yakuunu ma ahaado, kama qaala allahu tacaala sidii allaba uu yidhi: wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan ilaa an yashaaa allah in alla doono mooye. Marka hadalkii Shaaficina raximahullah halkaasuu ku salaysan yahay. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: laa sabiila wadda ma ahaanin liaxadin qof uma ahaanin an yakhruja inuu ka baxo can cilmi illaahi cilmiga alle, walaa an yagliba inuu ka qaalib noqdo ficluhu ficilkiisa addoonku iyo wa iraadatuhu doonistiisu mashii'at allaahi doonista alle, walaa an yubadela iyo inaan la doorin ma ahaanayso, waddo loo heli maayo cilmullahi cilmigii Ilaahay in la dooliyo ama uu isbedelo. Fainahu alle subxaanahu wa tacaala alcaalimu waa kii aqoonta lahaa, laa yajhalu aan jahliga ku sifaysnayn. Faina alcaalima dhe ka caalimkee shayga garanaya laa yajhalu jahli ma lama yimaado, walaa yashu mana sahwina kuma dhaco, waalqaadiru kii awoodda lahaana laa yuglabu lagama qaalib noqdo. Marka Ilaahay mashii'adiisu maxay naafid ku noqotay? Dee waxay ku noqotay cilmiga iyo qudrada keensaday. Cilmiga iyo qudrada waxay keensatay inay mashii'adiisu noqoto fawqa mashii'ati alkhalq. Marka waxaan aad doonayso haddaan tii alle ka horraynini ku hirgeli maayaan. Su-aasha halkaa qalad ku yimaada dadka qaarkood laga yaaba inay isweydiiyaan, haddaad tidid sharkii Ilaahay baa doonay, iraada kowniyuu doonay, Ilaahay muxuu doonay? Xikan badan baa ku jira. Awalan Ilaahay lama weydiiyo wuxuu sameeyo. Waa ta labaadee xikan badan baa ku jira, xikan badan ayaa ku jira. Mutiica iyo caasiga, ilaan adduunyada sideedaba waa daaru imtixaane, in la kala sooco mutiica iyo in la kala sooco, inuu caddaado cadliga Ilaahay iyo xikmadda Ilaahay iyo in Ilaahay dulmi uu ka fog yahay. Xikam aad iyo aad u fara badan baa ku jira in waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharka abuuray oo uu doonay iraada kowniya, laa iraada sharciya, laa iraada sharciya. Qaala raximahu llahu tacaala: wayaquuluuna waxay odhanayaan ahlu sunne: alqur'aanu qur'aan kalaamullahi hadalkii alle weeye, hayru makhluuqin mid makhluuqoo la abuuray hayrkii weeye, wa inamaa in kaleba maahe hayru makhluuqin taa dambe kaga khabar, wa inamaa in kaleba maahe huwa qur'aanku hayru makhluuqin makhluuq hayrkii weeye, kayfamaa yusaraf si kasta oo loo leexleexiyo biqiraa'ati alqaari ka akhriyay qur-aanka qiraa'adiisa, lahu qur-aanka uu akhriyey, wa bilafdihi iyo lafdigiisa, wamaxfuudan xaaluu yahay mid lagu xifdiyey fi sadri laabta lagu xifdiyey, wamatluwan xaaluu yahay mid lagu akhriyayo bilalsuni carabada, wamaktuuban xaaluu yahay mid ku qoran fi lmasaaxifi masaaxifta ku qoran. Noocuu doonaba ha noqdee waa kalaamullah waana hayru makhluuq. Waman qaala kii haddaba yidhaahda bikhalqi lafdi lafdigu inuu makhluuq yahay bilqur'aani qur-aanka lagu akhriyo, yuriidu isagoo ula jeeda bihi hada alqowlka ula jeeda alqur'aana qur-aanka isagoo ula jeeda, fa huwa kaasi qad dhab ahaane qaala wuxuu yidhi bikhalqi lqur'aani qur-aanku inuu makhluuq yahay. Masaladani waa masalo tawiilatu dayl ah, waana mas'alo ismaandhaaf fara badan uu xilligii salafka ka dhashay, dhib fara badanna ummadda u soo jiiday. Waxaanu ka mid yahay oo masaladan ay ku salaysan tahay mas'alo kale. Masaa-ishu iyadaa isdhasha. Haddaad wax ta'siiliso wixii ku dul dhismaya masaa-ishaas dee.
Waa inaad iltisaamtaa. Masaladani waxay salka ku haysaa Qur-aankan musxafka inoo yaalla ee aynu maalin walba akhrino, ee nebigu yihi: "Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu biha xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif lam mim xarf ila aakhir alxadiid", ee aynu ku tacabudno, ee culummadu ay ku tacriifiyeen lafdun munazalun calaa Muxammadi liajli alicjaazi walitacabudi ay ku tacriifiyaan, waxay salka ku haysaa masalo kaloo la yidhaahda kalaamka. Ilaahay kalaam ma ku sifaysan yahay mise kuma sifaysna? Halkaa kalaamka uu ku sifaysan yahay se muxuu yahay? Laba masala marka halkaa ku sugan oo Ahlu Sunna waxay ku tageen oo salafkii ay ka mid yihiin, oo de shiikhan inoo hor fadhiya, shiikhan kitaabkiisa aynu akhriyayno ee sidaa inoogu caddaynaya, dee waa min ahli sunna, waa min asalaf, quruun mufadalu noolaa, sidaynu shalayba tilmaamnay. Waxay yidhaahdeen kalaamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaqiiqi, waa lafdi macnana wata oo yusmac, lana waxa weeyaan maqlayo. Ilaahay baa ku hadlay hadalkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doono waa hadal la maqlayo oo yusmac. Ayib, qolyo kale waxay yidhaahdeen Jahmi ibn Safwaan, culamada qaarkood baa wuxuu yidhaahdaa ummadda waxaa mushkilad u soo jiiday saddex jiim. Saddex jiim baa mushkilad ummadda ku ah: jiimu Jahm wa jiimu Jabrin wa jiimu lirjaa. Saddexdaa jiim inxiraafaadka caqadiga ay saddexdaa jiim buu ka soo baxaa. Jiimu Jahm ayaa wuxuu qabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan kalaamba lagu sifaynba. Idan xayiba ma hadde xayigana ha diido, ilaan xayiga in aad Ilaahay xayaad iyo u sugto daruuriyaadkeeda waxaa kalaamna inaad u sugto. Jaham maqaaladiisii markay soo guurtay, qolo kalaa ka talaquftay oo tidhi: "Maya, waanu yaro sahlaynaa, kalaam Ilahay waa lagu sifaynaya, ha yeeshee kalaamku waa kalaam nafsi ah, laa yusmac walaysa bixarfin walaa sawt walaa bilafd, waa kalaam nafsi ah." Deedna su-aal baa ku timid oo haddaa Qur-aankan iyo Tawraadan iyo Injiishan iyo waxyaabahan aynu maqalno maxay yihiin? Waxay waa xikaaya can kalaam illah oo cibaara can kalaam illah, laakiin shaygan aynu arkaynaa waa makhluuq. Waxaa Ilaahay ku abuuray ama hawada, sida qaar yidhaahdeen, ama malaku Jibriil, ama Nebi Moxamed, ama Muuse markii Ilaahay la hadlayey geedkii. Waxaas meeshay doonaan baa noqdaan. Waxay yidhahdaan kalaamka Ilaahay lama maqlaba. Walihaada dadka qaarkood, dawaa'ifta qaarkood, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan kalaamka Ilaahay makhluuq ma aha, iyagoo ahlu sunnihii oo kale isu ekaysiiyey. Laakiin kalaamka ay leeyihiin makhluuq ma aha waa kalaamka nafsiga ah ee waxay qabaan qatcan musxafkan inu hor yaallaa inuu makhluuq yahay. Waayo waxay leeyihiin kada hadalkan inu hor yaallaa kalaamkii Ilaahay maaha. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah." Kalaam ullahi waa masmuuc, waa shay la maqlo weeye. Samicahu Jibriil min rabbi alcaalamiin faballagahu ilaa Muxamed sala allahu alayhi wacala alihi wasalam. Kitaabkan Qur-aankaynu haysanaana waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacala. Marka maadaama kalaamkii la isku khilaafay oo qolana ay nafsi tidhi laa yusmac walaysa bilafd, ayaa loo soo daadegay haddaba Qur-aanka kariimka ah. Qur-aankii kariimka yidhahdeen waa makhluuq, oo qolyaha aynu sheegnay ay isku waafaqeen. Ahlu sunnahuna yidhahdeen waa hayru makhluuq, waa kalaamkii Ilaahay. Idaafaduna waa idaafa xaqiiqiya, waa idaafa xaqiiqiya weey. Ilaahay baa ku hadlay, Jibriil baa maqlay. Masaladaasu ka warramaya. Ahlu sunnuhuna aad iyo aad a'immadii waaweyneyd ee a'immatu sunna aad iyo aad bay u inkireen. Bal imika waxaad akridaan saddex imaam oo a'immada Shaaficiyada oo saddexduba rasaa'ilkoo kooban qoray, saddexduba xagga awalkay kaga dareen. Alimaam Almuzani, tilmiid alimaam Shaafici raximah llah, ardaygii Shaaficiya fiqigiisaba inoo xifdiyey. Waxa aad kutubta fiqiga Shaaficiyada akhrisanaysaan Mukhtasarka Musani bay ka soo jeedaan. Alimaam Almuzani Risaaladiisa Sharxu Sunnaha waa masalada saddexaad qur-aanku. Waxaanu ku nucnucsaday inuu qur-aanku uu yahay kalaamkii Ilaahay, cidda makhluuq tidhaahdaana inay munxarifiin yihiin. Alimaam Ibnu Jariir Atabari min aimati ashaaficiya, alimaam Abu Bakr Alismaaciili min aimati ashaaficiya, wa kullahaa waxay noolaayeen qarnigii saddexaad, isku qarni bay ahaayeen. Marka caqiidada ay sugayaan ahlu sunnuhu ee a'imadii waaweyneyd, bal aimada kale haba inoo joogaan, innagu shawaafic baynu nahayeen, waxay qirayaan qur'aanka kariimka ah ka ay leeyihiin hayru makhluuq waa musxafkan, maaha kalaamka nafsiga. Sababtoo waxay leeyihin yusmac walahu xuruuf wa mutagaayir. Kalaamka Ilaahay Muuse kula hadlaya ka Nebi Maxamed kula hadlay way kala duwan yihiin. Laakiin ciddale waa nafsi, waxay leeyihiin ka Muuse lagula hadlayna geed baa lagu abuuray, waa cibaara can kalaam illah wa xikaaya can kalaam illah. Qur-aanka kariimka Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna maaha hadalkii alle, waa xikaaya aw cibaara can kalaam illah. Ayib, masaladaasuu shiiku bilaabo, wuxuu yidhi: alqur'aanu kalaam Allahi hayru makhluuqin. Qur-aanka kariimkahi waa hadalkii alle, waana midaan makhluuq ahayn, waa min sifaat illaah caza wajal, oo asal ahaanna uu hadal ku sifaysan yahay, marka uu doonana alle subxaanahu wa tacaala uu hadlo. Halkaasay ku salaysantay. Wa inamaa kayfa yusarafu, halkan wuxuu ka warramayaa masale ishkaal ka dhacay oo iyaduna qarnigii saddexaad ishkaal ka dhacay oo Imaamu Albukhaari raximahu llah loo dhibay bisababihi, oo ah garanay qur'aanka kariimka inuu yahay hadalkii alle, waa matluu, waa maqruu, waa maktuub, waa maxfuud, intaas waa kalaamkii alle. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim. Iminka waxaan akhriyey kalaamkii Ilaahay, kaasi makhluuq maaha, laakiin waxaa ku lamaan shay makhluuqa oo ah xarakada carabkaygu waa makhluuq, afkan aan dhaqdhaqaajinaya waa makhluuq, warqadan aan ku qoray waa makhluuq. Soo waadix maaha? Sadrigan aan ku weeleeyey waa makhluuq. Masaladaas kuu kala tasmiy wuxuu ku leeyahay si kastoo loo akriyo, si kastoo loo akriyo iyo si kastoo loo xifdiyo, shaygan aada maqlaysaa waa kalaamkii Ilaahay. Iminka haddaan idhaahdo Zuhayr ibn Abi Sulma wuxuu yidhi: lacamri lanicma sayidaanu wujidtuma cala kuli xaalin min saxiilin wamubrami tadaaraktuma cabsan wadibyaana bacdama tafaanow wadaquu baynahum citra min shami. Qofkay maqlaya muxuu odhanaya? Hadalkan ficilkan anigaa leh, laakiin hadalkan yaa leh? Kalaamu Imr Alqays, kalaamu Imr Alqays wey. Marka hadalkan aan hadlayo iyo xarakadan aan samaynayana waa anigaa leh, waxaanan ku hadlayna cid kalaa leh. Idan markaan qur-aanka akriyayo, xarakadan aan samaynaya waa makhluuq oo waa de anigaa leh, laakiin shaygan aan ku hadlay ee malfuudka ah, mutalafadka ah, ama maktuubka ee warqadda lagu qoray ama maxfuudka ahi makhluuq maaha, waa hadalkii Ilaahay. Sidaasuu wuxuu uga jeedaa uu leeyahay shiikhu: kayfa maa yusaraf, si kasta oo loo gedgediyo waa kalaamkii Ilaahay. Biqiraa'ati alqaari lahu, qiraa'ada uu akriyayo qofka wax akriya alle cod macaana, codku isagaa leh. Ina aladii fi lmasaaxifi muhbatun bianaamili alashyaakhi waashubbaani huwa qowlu rabbi aayuhu waxuruufuhu wamidaaduna wاraqu makhluuqaani. Ina aladii fi lmasaaxifi muhbatun, shayga ku dhex sugan ee lagu sugay masaaxifta, bianaamili alashyaakhi waashubbaani, ee gacanta odayaasha iyo dhalinyarada lagu qoray, huwa qowlu rabbii aayuhu wa xuruufuhu, waa hadalkii Ilaahay xuruuftiisa iyo aayadihiisu, wamidaaduna waraqu makhluuqaani, khadka aynu isticmaalnay iyo warqadaynu ku tol qornayna waa makhluuq. Marka tasarufkaa la gedgediyey ama laab lagu hayay ama meel lagu qoray ama cajalad lagu duubay, waxay doontaba ha noqotee, waxaa loo adeegsadayna waa makhluuq, waxa la maqlayaana waa kalaamka Ilaahay. Saasuu uga jeedaa sheikhu.
Wayaquuluuna waxay markaa masalada kale aan lafdii bilqur'aani makhluuqun, hadalka noocaasoo dadka qaarkood sideedaba intaanay bidcadani soo bixin, bidcatu khalqi alqur'aan, salafku waxay ku gaabsan jireen alqur'aanu kalaam ullah, umanay baahan jirin inay raaciyaan makhluuq iyo hayr makhluuq toonna, sababtoo caqiidadiibaa dee saliim ah. Walihaada waa sida Imaam Axmed leeyahay, imaam ahli sunna, waxaanu ahayn inta aanay fitnadani soo bixin, fitnatu khalqi alqur'aan, waxaanu ku gaabsan jirnay alqur'aanu kalaam allah, laakiin markay fitnadani soo baxday waa waajib in lagu daro hayru makhluuq si xaqa loo caddeeyo. Xaqu inuu caddaadaa muhim ah, marba siduu ku caddaanayo. Marka markii hore alqur'aanu kalaam ullah baa ku filay, laakiin cid inxiraaftay markii la helay si caqiidatu ahlusunna loo caddeeyo ayaa lagu daray hayru makhluuq. Marka alkalaamu hayru, markii sidaa la yidhi ayaa qolo kale soo baxday, waxay yidhahan annagu waxaana badkaabana geliyay, waxaan odhanaynaa lafdii bilqur'aani makhluuq. Imaam Axmed wuxuu yidhi wahadihi bidca aydan, bidca ukhra, lianna lafdigani waa mujmal weeye. Lafdii ma malfuudkaad ujeedaa mise lafdigaad ujeedaa, mise lafdigaaga iyo xarakada ficilkaad ujeedaa? Ma xarakadaadanaad ujeedaa mise shayga aad ku hadlaysaad ujeedaa? Idan Imaam Axmed waxaa laga soo naqliyey aimo kaleba, man qaala lafdii bilqur'aani makhluuq fahuwa kaafir, cafwan, man qaala alqur'aanu makhluuq fahuwa kaafir, waman qaala lafdii bilqur'aani makhluuq fahuwa mubtadic, walaa yakhruj min hada xataa yaquula alqur'aanu kalaamu llahi gayru makhluuq. Marka caqiidada saliimka ee qofku ku badbaadayo waa inuu yidhaahdaa alqur'aanu, sida shiikhan Abubakr Ismaaciiliba uu yidhi, alqur'aanu kalaamu llahi gayru makhluuqin. Waxa hayru makhluuqa loo jeedaana waa qur-aankee, kalaamu nafsigii maaha. Kalaamu nafsigu kalaamba lama yidhaahdaba, waaba muqayad be. Salaada imkastoo lama odhan culammadeena shaaficiyadu kalaamka camdiga ah ee mafhuumka salaadda wuu buriyaa. Qofka hore isagoo salaaddii ku jira hadduu yaraa isagoo jigjiga dhex marmaraya uu niyadda kaga yar sheekaysto, bilijmaac salaadiisu ma burayso, bilijmaac. Fakerkaa uu ku fakeray isagoo dhex soconaya magaalada laa tubtil salaatahu. Haddii laakiin uu yidhaahdo biyaysiiya uu yidhaahdo, nataqa bikalaamin yubtil asalaa, wahada huwa alfarq. Kalaamku nafsigu kalaam maaha. Kalaamku laa yakunu kalaaman cinda alcuqalaa ila ida nataqa bihi linsaan. Marka uu ku dhawaaqaa la odhanaya takallama bihi, laakiin isagoo iska aamusan uu hadlayaa, cuqaladu ma yidhaahdaan. Qaala raximah llahu tacaala: wayaquuluuna, waxay ahlu sunna odhanayaan, inahu shaniye laa khaaliqa, khaaliq ma jiro, cala alxaqiiqati, xaqiiqa marka lagu dulliso, ila allahu caza wajal, alla mooyaane. Wa ana aksaaba alcibaadi, addoommada kasbigooda iyo shaqadoodu, kullahaa dhammaanteed, makhluuqatun, mid la abuuray weeye, lilaahi, alla u sugnaatay. Wa ana allaha alla yahdii, waa hanuuniyaa, man yashaau, kuu doono, wayudilu, wuu lumiyaa, man yashaau, kuu doono. Laa xujata, xujo, kaa'inatun, may ahaanin, liman umay ahaanin adalahu allah, alla uu lumiyey. Walaa cudra, cudrina, kaa'inun, uma ahaanin, liman adalahu allah. Waa loo soo qadaraya, waa isku khabar labadooduba. Kama qaala allahu tacaala, sidii allaba uu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, falilaahi, alle waxaa u sugnaaday, alxujatu albaaliga, xujadii xeesha dheerayd. Falow shaaa, haddii uu doono, lahadaakum, uu idin hanuuninayaa, ajmaciin, dhammaantood. Wa qaala allahu tacaala, alla wuxuu yihi: kamaa bada'akum tacuuduun, kamaa bada'akum, sidii alla idin abuuray, idiin bilaabayba, tacuuduunu noqonaysaan. Fariiqan koox hada waa hanuuniyey, wa fariiqan koox xaqa waa dhaboobay, calayhim, korkooda waa ku dhaboobay, aldalaalatu, baadi baa ku dhabowday. Wa qaala allahu tacaala, alla wuxuu yihi: walaqad wallaahi iyo dhab ahaan, dara'naa, waanu abuurnay, lijahannaba waanu u abuurnay, kaiiran, in badan oo min aljinni, jinka ka mida, iyo walinsi, insiga ka mida. Wa qaala allahu tacaala, alla wuxuu yihi: maa asaaba, ma asiibo, min musiibatin, ay musiibatun, musiiba ma haleesho, fi lardi, dhulka gudaheeda, walaa fii anfusikum, iyo nafihiina dhexdooda, ilaa hadday haleesho, hiya iyadu fii kitaabin bay ku dhex sugnayd, min qabli, ka hor, an nabra'aha, intaanaan abuurin. Waa kitaabadii intaan la abuurin baa waxa dhacaya Ayaa Ilaahay sii qoray. Wa macnaa macnaha nabra'ahaa, hadalkaa Alle macnihiisu, ay nakhluquhaa, waanu abuuray weeyi. Wa bilaa khilaafin, iyadoo khilaaf aanu jirin, fi lugati, lugati alcarabiya dhexdeeda aanay isku khilaafsanayn inay waxa weeyaan ay macnaheedu tahay nakhluquhaa. Wa qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yihi mukhbiran xaalu yahay mid ka warramaya can ahli ljannati, jannada ehelkeeda inay odhanayaan: alxamdu mahadi lilaahi, Allay u sugnaatay, aladii Allahaaso hadaanaa na hanuuniyey, lihaada kaa nagu hanuuniyey, wamaa kunaa maanaan ahayn linahtadiya qaar hanuuna lowlaa haddii la la'yahay lama le an hadaana Allahu, in Alla na hanuuniyey. Wa qaala Allahu tacala, Alla wuxuu yihi: walow yashaau Allahu, Alla hadduu doono muu doonine, lahada annaasa, dadka waa hanuunin lahaa, jamiican, dhammaantood. Halkaa masala ku jirto: wixii aan Ilaahay doonin maaha macnaheedu inaanu awoodeynin. Ilaahay wuu awooday inuu arlada gaalo ka dhameeyo, dadku wada muslimiin noqdaan, laakiin waanu doonin. Hadduuse dooni lahaa way u dhici lahaayeen, ee waanu doonin. Wa qaala Allahu tacaala, wuxuu Alla yidhi: walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doono, Nebi Muxamedow muu doonine, lajacala annaasa, dadka wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan, ummado, waaxidatan, keliya, walaa yazaaluuna, kama yasuulayaan, mukhtalifiina, inay iskhilaafsan yihiin, ilaa man duul mooye raxima Allah, raxima rabbuka, Rabbigaa u naxariistay mooye. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan Ahlu Sunna, ina alkhayra khayr iyo washara shar iyo walxulwa shaygii macaanaa, afcaashii macaanaydee wacnayd, iyo walmura tii qadhaadhayd, biqadaa'in, qada ayuu ku sugnaaday, min Allaahi, xagga Alle ka ahaaday. Amdaahu, Alle waa socodsiiye, waqadarahu, waa qadaray. Laa yamlikuuna, hanan maayaan, lianfusihim, dadku nafahooda u hanan maayaan, daran, dhibaato, iyo walaa nafcan, nafci toonna, ilaa maa shaaa Allah, wixii Alla uu doono nafciya mooye. Wainamaa in kalema inahum iyagu fuqaraau ila Allahi, Alle ayay fuqara u yihiin oo u baahan yihiin. Laa ghina, kaaftoon, lahum uma sugnaanin, canhu, Alle ay ka kaaftoomaan, fii kulli waqtin, waqti kastaba. Halkaa wuxuu sii caddaynayay masaladan ah idlaalka iyo hidaayadu inay biyadi Illaahi ku sugan tahay. Cidda Alla uu doono inuu ku tafadulo minatan wa raxmatan wa fadlan minhu, inuu ugu tafadulo, inuu hanuuniyo oo hidaayatu tawfiiq Ilaahay uu siiyo, ciddii Alla doonana uu lumiyo. Dood baa dhex martay laba nin. Markii hore way isu dul mareenoo labaduba le aqoon bay leeyihiin, markii dambe isfahmeen. Mid baa yidhi: subxaana man tanazaha can ilfaxshaa, isagoo uga jeeda Ilaahay sharka ma doonin oo ma qadarin. Kii kalea u jawaabo wuxuu yidhi: subxaana man laa yaqacu fii mulkihi ilaa maa yuriid. Waxaa nasahan midaan mulkigiisa aanu ka dhacaynin wuxuu doono mooye wax kale. Wuu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: ara'ayta in qadaa calaya biاlradaa wamanacanii min alhudaa aaxsana ilaya am asaa? Ka waran Alle hadduu hanuunka ii diido, sharna ii qadaro, ma wanaag buu ii sameeyey mise wuu xumeeyey? Wuxuu ihi: in kaana manacaka maa huwa laka faqad asaa, wain manacaka maa huwa lahu faqad axsan. Hidaayada Ilaahay baa le, ma adigaa le? Adiga wax lagugula xisaabtamaya amarka, ficilka Ilahay waxba kaama gelin. Ma lagu amro, wax ma lagaa nahiyey, waxna ma lagu amray. Haddaad la timaadana waa lagaa doonaya. Mithaal basiita, walilahi almathalu laclaa. Haddii macalin imtixaan qaado, ardaydii fadhiday imtixaanka mid buu garanaya waa damiin, inuu dhacayo, zero qaadanayo uu garanaya. Hadduu intaa isagoon imtixaanba qaadin yahay, adigu imtixaanka geli maysid, sababtoo ah waan ku garanaya, waad dhacaysaa. Maxaa la odhanaya? Wuu dulmiyey, soo maa? Ayib, laakiin hadduu yidhaahdo imtixaankii waa kaa, waxa adiga ku haysta aday kuu gaariyey, natiijada aad keento unbaad wax ku helaysaa waxaad shaqaysato. Walilahi almathalu laclaa. Ilaahay isagu inuu og yahay inaad lumi doonto iyo inaad hanuuni doonto iyo inuu abuuray waxba kaama gelin, waa ficilkii Ilaahay. Laakiin adiga amri iyo annahyi baa laku saaran. Waxna waa laguu diiday, waxna waa haddii wixii laguu diiday aada la timaado, ciqaab baad mutaysatay. Ilaahay cidduu ku tafadulaya isaga u taalla, cidda uu dooranaya isaga u taalla, waa ficilkiisa, adiga kuma sugna. Marka masaladan khulaasadeedu waa masaa-isha qadarku waxay ka mid tahay masaa-isha ugu hadalka badan, lakiin waxaan isleeyahay khulaasadeedii iyo intii ugu muhiimsanayd inaynu tilmaamnay. Waqtiga aadaanka salaada igu baraarujiya marka la gaadho. Nacam.
Uma qaala raximah llahu tacaala: waanahu alle subxaanahu wa tacaala yanzilu waa soo degaa ila samaai dunyaa, samada adduunyada ayuu u soo degaa, samaau dunyada, calaa maa kii isagoo ku salaysan ictiqaadkaasi saxa ansaxay bihi isaga gudihiisa alkhabaru khabarku uu ku ansaxay can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii allena uu ka ansaxay, bila ictiqaadi kayfin, kayf la ictiqaadiye la-aanteed, fiihi nusuulka alle dhexdiisa kayfiyad lagula yimaada la-aanteed. Halkan wuxuu tilmaamayaa iyaduna masalo kaleoo ka mida caqiidada Ahlusunna Waljamaaca oo ku saabsan sifaadka Ilaahay, oo ah sifatu lmaji wannuzuul. Nusuusta kitaabka iyo sunnada markaynu eegno, saddex meelood bay ku yimaadeen majiiga Ilaahay, Ilaahay inuu imanayo ama uu soo degayo ama wax lamida. Mida waa maalinta qiyaamaha in Ilaahay uu imanayo lifasli alcibaad, addoommada inuu kala xukmiyo uu u imanayo. Marka labaadna waa masaladaynu hor taagannahayoo waa mid yowmi ah, habeen walba. Midda saddexaadna waa cashiyatu Carafa. Saddexdaa mawdinba waxaa ku soo aroortay nusuus baa ku soo aroortay. Wuxuu leeyahay shiikhu, Ilaahay wuxuu soo degaa ila samaai dunya. Xadiidu Abi Hurayra ayaa ku ansaxay masalada. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dego samaau dunyaha xiina yabqaa min alleyli thuluthu, marka habeenka uu ka hadhsan yahay saddex meelood meel. Halkii uun dabaradii aan kuu sheegay un ku dabaq. Waxaynu rumaynaynaa in arrinkaa xadiisku sheegay uu xaq yahay, mana doorinayno mana awilayno. Riwaayada ku soo aroortay ee odhanaysa waxa imanaya waa amru rabbi, amrullah, waxa soo degaya waa amarkii Ilaahay, riwaayadu ma ansixin. Alxaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga riwaayada uu ku soo arooriyo wuu ka aamusay, isagoo caadadiisa tahay inuu uu caddeeyo ama uu ixtijaajo, laakiin wuxuu ishaaray inay jirto riwaayo axadu ruwaad uu kala tafaruday Acmash, oo xadiiskan caan ku ah warintiisa, kaasina uu daciif yahay, qawaacidda xadiiskuna ay tilmaamaysa inuu daciif yahay. Haddaba su-aashu sidii bay u taagan tahay: kayfa nuzuuluhu? Jawaabtu laa naclam. Innagu taa rumayna ayaa laynooga baahan yahay, laakiin inaynu ku dabaqno khalqiga iyo nuzuulkooda iyo daadegooda iyo inaynu ku dabaqno oo taa tasawuro, taasi waa muxaram, inooma banaana. Laakiin nuzuulku inuu af carabiga macno ku leeyahay inaynu rumayno waa waajib. Xadiiskaasi sidii axaadiistii ay icmaal u hesho oo aynaan xaqiiqadii lafdiga uga doorin. Walihada annuzuulu waxaynu odhanaynaa annuzuulu macluum gayru majhuul, waalkayfu majhuul gayru macluum, waliimaanu bihi waajib. Marka sheikhu saasuu leeyahay, masaladanina maadaama ay qeyb tahay, tasawuraad badanoo dadku ay ka keenaan waaridba ma aha. Dadka qaarkood baa haddii habeenadiiba kala duwan yihiin oo qolay habeen u tahay, qolayna maalin u tahay, adiga waxba kaama gelin. Adiga waxaa lagu yidhi xilligaas ka faa'iidayso, thuluthuleyl akhiir ka faa'iidaysaa lagu yidhi. Sida uu ku hirgelayo wax kaa qarsoon weeye oo waxaan laguu diran weeye, waa shaqa la'aan. Wuxuu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala: wayactaqiduuna waxay rumaynayaan ahlu sunnuhu jawaaza aru'yati, ru'ya iyo aragti bannaani ay bannaan tahay, min alcibaadi xaggooda aragti ka xasishay addoomaha, addoomihii almuttaqiina alle ka muttaqiintae dhowrsanayey, lilaahi alle subxaanahu wa tacaala u sugnaa, fi lqiyaamati maalinta qiyaame inay u bannaan tahay inay alle arkaan, duuna dunyaa adduunyo la-aanteedu, adduunyada Ilaahay kuma arki karaan. Iyo wa wujuubuha inay waajib u tahay liman qof inay waajib u tahay jacala allaahu uu yeelay daalika arrinka hawaaban abaalmarin lahu isaga u sugnaatay, fi laakhirati aakhira ugu sugnaatay. Kama qaala allahu tacaala: wujuuhun yowmaidin, wujuuhun wajiyaal, yowmaidin maalinta qiyaame, naadiratun mid ifaysa weeye, ilaa rabbihaa naadiratu, ay naadiratun mid eegeysa weeye, ilaa rabbihaa rabbigeed mid eegeysa weeye. Wa qaala allahu tacaala, alle wuxuu yihi fi lkufaari gaaladii iyo cadaabkooda wuxuu yihi alle: kalaa arrinku sidaa maahay, inahum gaalo can rabbihim rabbigood xaggooda yowmaidin maalinta Lamaxjuumuuna, qaar laga xijaabay weeye oo la xijaabay oo rabbigood aanay arkayn. Falow kaana almu'minuuna, mu'miniintu hadday ahaan yihiin, kulluhum dhammaantood, waalkaafiruuna iyo gaalada, kulluhum dhammaantood, laa yarawnahu qaaran alle arkaynin, kaanuu waxay ahaan lahaayeen jamiican dhammaantood canhu alle xaggiisa maxjuubiina qaar laga xijaabo. Wadalika arrinkaasi min gayri ictiqaadi tajsiimi, tajsiim iyo jidhayn in la ictiqaadiyo kayrkeed buu ku ahaanaya, fillaahi alle laga ictiqaadiyo arrinkaas, wala taxdiida lahu iyo xadayn la'aantii alle la xadeeyo. Walaakin ha yeeshee yarawnahu alle way arkayaan, jalla sare wacaza cisowye, biacyunihim indhahooday ku arkayaan, calaa maa yashaau wixii uu doono huwa isagu, bilaa kayfin kayfiyad la'aanteed. Masaladan wuxuu ka hadlaya, masaladan waxa la yahay masalatu ru'ya. Ru'yadu waxay ka mid tahay masaa'isha ictiqaadka ee ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame ay mu'miniintu arkayaan. Ru'yada marka alle la arkayaa adduunyada suuragal maaha. Waxaa la isku khilaafay keliya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey ee alle la kulmay ma arkay mise ma arag. Taasaa culimmadu ay isku khilaafsan yihiin, culimmada qaarkood oo sugay iyo qaar aan sugin. Caaisha waxay tidhaahdaa oo ka ansaxay: man zacama ana Muxamada sala allahu alayh wasalam qad ra'aa rabbahu biacyunihi faqad acdama alfiryata cala Allah. Ilaahay buu ku been abuurtay. Ibnu Cabbaas waxaa ka ansaxay inuu yidhi nebigu Ilaahay wuu arkay macnii habeenkii la dheelmiyey. Nebiga sala allahu alayh wasalam toos baa loo weydiiyey: hal ra'ayta rabbak? Faqaala: nuurun ana araah. Waaba nuure sidaan u arkaa. Nuurkaana xadiis kalaa fasira, xadiisu Abi Dar cinda Muslim: xijaabuhu nuurun aw innaar, low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Riwaayada Ibni Khuzayma, Maxamed ibnu Isxaaq ibn Khuzayma, min aimada ahlu sunnahe shaaficiyada ka mida, riwaayada uu wariyaa ee Ibnu Cabbaas laga warinayo ra'aa bicaynihi iyadoo ma sugna. Khulaasada waxa weeye, adduunyada inta la joogaa Nebi Maxamedna ma arag, cid kaloo arki kartaana ma jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muusena ma arag. Maada qaala Muusa? Arinii andur ilayk. Ilahay buu ka dalbaday. Alla wuxuu yidhi: lan taraanii walakin indur ila aljabali fain istaqara makanahu fasawfa taraanii. Idan waa mumtanica. Aakhire laakiin nusuus fara badan baa ku soo aroortay inay mu'miniintu Ilaahay ay arkayaan qiyaamaha ay arkayaan, kufaartana laga xijaabi doono. Aragtiday alle arkayaana naciimkay ka mid tahay, waa naciimu ljanna loogu nimcaynayo mu'miniinta ayay ka mid tahay. Adilada tilmaamtay shiikhu wax ka miduu tilmaamayo waxaa ka mida: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Fiqiga Imaamu Shaafici aayaddan markuu fasirayey wuxuu yidhi, waana hadalka shiikhan uu soo xiganayo, wuxuu yidhi: haddaynu nidhaahno mu'miniintu ma arkayaan Ilaahay, Ilaahayna Qur-aanka uu inooga sheegay isagoo inooga qisoonaya gaalada sida loo cadaabayo, cadaabka lagu cadaabayaana inuu ka mid yahay in Ilaahay laga qarinayo, Ilaahay aanay arki karaynin. Haddii gaaladii taa lagu cadaabay, dee waxaa laga qaadanayaa mu'miniintuna xaalatu naciim inay Ilaahay arkayaan. Haddii kale iyaga gaaladu isku mid bay noqonayaan. Oo haddaanay mu'miniintuna arkaynin, dee aayaddu waxay noqonaysaa in loo keenay bilaa macne. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Marka maadaama Allah inoo sheegay in lagu ciqaabayo gaalada in Ilaahay laga qarinayo xaalatulcadaabkii, xaalatu naciimkii muminiintu way arkayaan. Waxaa kaloo ka mid ah adilada shiikhu uu sheegay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Rabbigeed bay arkayaan. Nadarka haddii ilaah lagu tacadiyo, haddii ilaah lagu tacadiyo, wuxuu tilmaamaa fii lugati alcarab annadaru bilcayni albaasira. Isha wixii waa nadartu ilayhi, waan eegay, ishaan ku eegay wey, maha qalbigaan ka eegay. Haddii ilaah lagu tacadiyo, marka aayaddu waxay nas ku tahay mu'miniintu inay Ilaahay arkayaan.
Waxaa ka mida qowl llahi tacaala, Muuse alla ku lan taraanii. Hadda alla ma odhan lan uraa, lan uraa ma odhan. Barki ma la gaaro sheekh? Waayahay, maqtaca yaraan dhameeyo. Lan uraa muu odhan, alle wuxuu yihi lan taraanii, yani imikaadan arkaynin. Waxaa kaloo ka mid a nusuusta oo isaguna ku cad xadiiska uu soo wariyey Jariir ibn Cabdillahi Albajali radia allahu tacaala canhu cinda shaykhayn, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inakum satarawna rabbakum ciyaanan. Dad yahow, Ilaahay baad arkaysaan maalinta qiyaame, muminiinto, kamaa tarawna ashamsa fii daxw laysa duunaha saxaab, wakamaa tarawna alqamara laylata albadri laysa duunahu saxaab. Marka taa xadiiskaasi isna wuxuu nas ku yahay oo nasgareeyey mu'miniintu inay Ilaahay arkayaan. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.